Birta yeeraysa waa dhawaqa boqolaal askari oo ku sugan halkan oo ah deegaanka Cadakibir oo hoos yimaada degmada Baxdo, oo dhowaan kooxaha argagixisada ay soo weerareen, xilligaasi oo ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta magaalada ku yaalay iyo sidoo kale goobihii kale ee laga cabi jiray biyaha. Ciidamada halkan ku sugan waxay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waa ciidan aad u fara badan oo ah kuwa deegaanka, waxayna rajeynayaan in dhowaan ay si rasmi uga qayb qaataan duulaanka ka dhana Al-Shabaab dalka looga ciribtirayo. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dhowaan ku sugnaa deegaanada kala duwan ee dhowaan argagixisadu ee weerarka ku soo qaaday ayaa soo gaaray halkan oo ah Cadakibir, waxayna halkan kula kulmeen ciidamada diyaarka u ah deegaankan inay difaacaan iyo deegaanada kale ee argagixisadu isku dayedo in dadka jooga ay dhibaato u geysato. Saraakiisha ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dadka kale ee halkan degan sida gobonimada leh ay uga dhidhiyeen in ay qoriga qaataan, isla markaasna iska dhiciyaan kooxaha argagixisada. Daahir Daa'uud Faarax waa guddoomiyaha deegaankan Cadakibir. Wuxuu saraakiisha uga warbixiyey ciidamadan u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sida ay mar kasta reer Cadakibir diyaarka ugu yihiin in ay ka qayb qaataan ciribtirka argagixisada.
Waxaa ogaanaysiin qof dhimanaa ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato, laakiin waxaa noo ballan inaan nala dullaysan. Waxaan ballan ku qaadaynaa Ilaahay horti inaan dulmi dambe iyo dullinimo dambe aysan dhicin. Waxaad og tihiin baxday duulaan ku yihiin Cadakibiray mari jireen, ateenada ka jari jireen afar wiil, waana fiirsanayno. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen hal cadow leenahay, isku dhinacna aan u jeedno, aysanna dhici doonin jidkan iyo jid u dhow midna in Baxda laga weeraro ama meel kale laga weeraro. Tanna inaan difaacnaan rabnaa. Meel xagga naga xigtana argagixisoy ma aadi doontaan. Waa inaad taas idinkuna aad ogaataan. Waxaa noo ballana insha Allah.
Dhanka kale, saraakiisha kale ah Warsame Diirsha Warsame Gaab oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha horkacaya guddiga saraakiisha ah ee dowladda federaalk Soomaaliya u soo dirtay deegaanadan, sidoo kalena ka soo jeeda, iyo weliba Cabdi Maxamuud Jaamac oo isna sargaal kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, ayaa sidoo kale iyaguna waxay ka dhawaajiyeen in ay diyaar u yihiin in dadka reer Cadakibir iyo deegaanada kale ay kala qayb qaataan ciribtirka Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay idankiis in nusqaantaas ay ku bilaabatay ay ku dhammaan doonaan, annagana Ilaahay shartooda oo noga kaafin doono, gacmaha yagana Ilaahay ku dullayn doono. Sidaasaan rajaynaynaa insha Allah. Shakigu ha baxo, shakiga waxaa la yidhaahdo ha baxo. Qofkii laba laba iyo taradu iyo uu ku jiray iyo baalka la yidhahdo waxaan amay dad maaragtay amay dad muslina yihiin oo lagu dambaabaa. Waxaa weeye markay dadkii muslimiinta halaayeen oo cuquubooyinka heerkan gaaray oo wax lagu jimciya aan la arag ay geysteen, markaasay nimankaas warko wax laga hayana aan la arag.
Qofta waxaa kula dagaalamaynaa maahan tiro, waa niyad iyo Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiisaan ugu dagaalamaynaa. Haddaan qabiil fiirinno, haddaan tiro fiirinno, haddaa isnira intaana reer Xaajiya maanta meeshaan joogta, annaga ayaa isbidayna. Horaana culummadu u sheegto maantii dagaalkii xogayl asxaabtu gaartay xogayl tira isbideena layidhi. Ilaahay dartiisaan ugu soconaynaa. Waa guryaheennii, meelay ka aadaan male. Wallaahi hadduu dhuumood la ka cararo asagoo baktiyaa qora ka qaadiisi. War naftoo xoolahooda xoolama noo yihiin.
Cadakibir waxa ay ka mid tahay meelaha ay dhowaan Al-Shabaabku weerarka ay ku soo qaadeen, iyagoona xilligaas Cadakibir waxay ka mid tahay meelaha weerarada arxandarrada ah ee argagixisadu ku soo qaaday, xilligaasi oo magaalada meelihii muhiimka ahaa ay go'doomisay, iyadoo jartay xarumihii isgaarsiinta iyo sidoo kale ceelashii biyaha. Kacdoonka looga soo horjeedo argagixisada ee dalka lagu xiranayo ayaana xoogeystay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaran.